Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Alxamdulilah, waxa aynu joognaa dhammaadkii sanadkii 2023. Waxaynu filaynaa insha Allahu tacaala bilowga sanadka cusub ee 2024 insha Allahu tacaala. Waxa aan doonayaa halkan inaan idinku soo gudbiyo barnaamij aad iyo aad u qaali ah biidni illaahi tacaalaana. Barnaamijkaasi waxa aynu markaynu dabaqno kaga bogsanaynaa mashaakilaadkii sanadkii 2023 biidni illaahi tacaala. Waxa kale oo uu ka hortag inoo yahay mashaakilka cusub ee ay maleegayaan maalinta ugu horeysa sanadka cusub shayaadiinta iyo kuwa saaxiriinta ee dajaaliinta ah, oo ah inay qof kasta oo muslima ay u sameeyaan yacni mashaakilkii sixirka ay u samayn jireen oo ay u cusboonaysiiyaan. Isla markaana barnaamij joogtaha ayaad ka dhiganaysaa wixii ka dambeeya, yacni marka barnaamijkaasi kusoo gaadha insha Allahu tacaala. Barnaamijka markaad yoomiyan u dabaqdo, isla daqiiqada ugu horeysa ee dabaqdaba waxaad dareemi doontaa insha Allahu tacaala isbeddel aad iyo aad u muhiim ah. Barnaamijkani waxa uu yahay, waxa aad gacmahaaga ku akhriyaysaa suuradihii iyo Aayatul Kursi aynu ka akhrin jirnay min toddobada ee gaashaanka ahaa, oo markaa haddii aad toddoba toddoba jeer akhrin karayso, tusaale ahaan Aayatul Kursi 7 jeer meesha u badan, meesha u yarna waa 3 jeer oo aad gacmahaaga ku akhriyayso ood ku tufayso, kadibna waxaad ku masaxaysaa madaxaaga. Sidoo kale Suuratulfaatixa meesha u badan waxaad ku akhriyaysaa 7 jeer, meesha u yar waxaad ku akhriyaysaa 3 jeer, waxaad ku tufaysaa gacmahaaga, waxaad ku masaxaysaa madaxaaga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidoo kale Suuratu Naas, qul acuudu birabbi nnaas, meesha u badan waxaad gacmahaaga ku akhriyaysaa 7 jeer, waad ku tufaysaa, meesha u yar waxaad ku akhriyaysaa 3 jeer, yacni ugu badnaan 7 jeer, ugu yaraanna 3 jeer. Suuratulfalaqna waa la mid iyo qul huwa allahu axad. Marka Suuratulfalaq iyo Suuratu Nnaas iyo Suuratulikhlaas iyo Suuratulfaatixa iyo Aayatul Kursi ayaad gacmahaaga ku akhriyaysaa ugu badnaan min 7 jeer, ugu yaraanna min 3 jeer. Mid kasta markaad dhamayso waxaad ku masaxaysaa madaxaaga. Isla imika marka aad hawshaa qabato waxaad dareemi doontaa nafis aad iyo aad u weyn. Waxaad xidhaysaa oo aad yacni jirkaaga ka saaraysaa ugu horreyn mashaakilkii jirkaaga ku jiray, haddii il ama xasad ama sixir ama mashaakil kale oo jirkaaga ku jireen way ka soo baxaysaa. Wixii la cusboonaysiin lahaa ee sanadkan cusub lagu beegayeyna ka hortag ayay kuu noqonaysaa biidni illaahi tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan walaalayaal shaki ku jirin maalmahan u dambeeyey culays aad u tiro badan in qof kasta uu dareemayey, gaar ahaana dadkii ehlu digriga ahaa ee cibaadada aadka u jeclaa inay gutaan, in culaysyo badan ay dareemayeen oo digriga ka saarnaa, cibaadadii ka saarnaa, qaarkood ilaa shaqadii ay ka saamaysay. Waxyaabahaasoo dhanna waxa weeyaan uun saamaynta shayaadiinta iyo dajaalinta iyo saaxiriinta iyo wixii la halmaala oo cusboonaysiiya sanadka cusub, yacni barnaamijkadoodii ay wateen oo shaqadoodii weeyaan inay taasi samayso. Innagana waa shaqadeenna inaynu la dagaalanno oo aynu Allah subxaanahu wa tacaala isku dhiibno, oo aynu Allah subxaanahu wa tacaala yacni aynu tala saaranno oo aynu ka guulaysanno. Innagana taas waa shaqadeenna biidni illaahi tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Keliya waxaad samaynaysaa dariiqadan fudud. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan ay u sugnaatay, khayr oo dhanna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa. Intaa waxaa adheer walaalayaal, sanadka cusub waanigan aynu ka hadlaynay dabaaldegga ay samaynayaan dadka aan muslimka ahayni. Waxay u dabaaldegayaan dhalashada Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, laakiin iyagu ay darajadii nebinimada dhaafiyeen oo ay meel kale ay geeyeen, isla markaana ay aaminsan yihiin Ciise inuu dhashay oo yacni ay ugu abtirayaan subxaana Allah in Ilaahay inuu yahay. Marka dadka muslimiinta ah sax kumaaha inay u dabaaldegaan sanadkan. Waa maalin ka mida maalmaha caadigaa, laakiin waxaa inaga nala gudboon inaynu ka gaashaamanno fursadda sanadkan ay bixinayaan ee ay samaynayaan saaxiriinta iyo shayaadiinta noocyadooda kala duwan.
Oo ay cusboonaysiinayaan mashaakilaadkii ummadda muslimiinta ay u maleegayeen. Waxaad kaga hortegaysaa inaad min toddoba toddoba akhrisato aayadaha aayad kursi iyo suuradaha aynu sheegnay. Waa aayatul kursi min toddoba ama saddex jeer, iyo suuratulfalaq iyo birabinaas iyo allahuma salli calaa ma suuratu ikhlaas iyo faatixada. Ugu badnaan aad min toddoba jeer gacmaha ku akhrisato, madaxaaga aad ku masaxdo. Ugu yaraana min saddex jeer aad gacmaha ku akhriso oo aad ku tufto ood madaxa ku masaxdo. Laba waqti ayaana daruuri in la sameeyo oo aad barnaamijka ku darsanaysaa. Number one waxaa ah kow, subaxdii. Subaxdii adkaarta markaad akhriyayso, toddoba toddobadaas ama min saddexdaas intii Alla ku waafajiyo samee, ku tuf gacmahaaga, madaxaaga mari. Faraj iyo farq iyo firfircooni iyo nashaad baad dareemi doontaa. Galabtii salaada casr kadibna sidaas samee oo intaa mari oo ku tuf gacmahaaga. Waxaad dareemi doontaa biidni illaahi tacaala firfircooni iyo ka hortag iyo difaac. Marka mashaakilaadka la soo maleegaya sanadka cusub sidaas biidni illaahi tacaala ha looga gaashaanto. Walaalaha qurbaha ku nool iyo Yurub iyo America iyo Australia iyo meelaha lamidka, idinkuna ha ku dhex qasmina oo dabaaldegaas iyo barnaamijyadaas ay samaynayaan dadkaan muslimiinta ahayn ha la qasanina, waayo mashaakilaadkeeda ka soo gaadhayaa ka weyn ee xagga shayaadiinta iyo ay abaabulayeen cadowga ummadda muslimiinta ah ee qarsooni. Saas awgeed walaalayaal, maalinta sanadka cusub uu soo gelayo iyo maalinta sanadka cusub maxaa wanaagsan qofku inuu sameeyo si uu tamarta yacni salbiga ama negative energy-ga ah ee ay shayaadiintu soo daynayaan ee madow, ee fikradaha shaydaanka madow ee shaydaanku soo abaabulayo, sideed uga hortegi karaysaa ood naftaada uga badbaadin karaysaa? Waxaad uga badbaadin karaysaa nuurka dikriga laa ilaaha ila Allah oo aad maalintaa dikrigaaga ka dhigato oo aad aad iyo aad u badiso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in sanadkaa soo socda uu yacni hirdidiisa ina dhaafiyo, kan sii socdana uu haraatidiisa Ilaahay inaga badbaadiyo, oo kanna sharkiisa Ilaahay uu inaga dhaafiyo, kaa soo socdana sharkiisa Ilaahay aynu ka magan galno subxaanahu wa tacaala, khayrkana aynu weydiisanno khayr oo dhan, kuna talageshid sanadkan biidni illaahi tacaala 2024 inuu noqdo sanadkii horumarkaaga, sanadkii aad horumar ka samayn lahayd dhinaca cibaadadaada, u dhowaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala, arrimahaaga adduunyada iyo shaqadaada, mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo dhismaha qoyskaaga iyo guur, yacni dad guur doonaysa inaad guursato, iyo haddii aad yacni qoys hore u lahayd inaad qoyskaaga yacni boorka tuntooda hagaajisato, uu kuu noqdo sanad biidni illaahi tacaala aad guul oo dhan aad hiigsato, halka soo dhigato, fikradaadana aad maxaan ku idhahdaa dhinaca wanaagsan u jeediso. Dhammaan afkaartii shayaadiinta oo dhanna furahaas ayaa lagaga hortegayaa. Furahaasina waa basiid, waa sahal. Aayata kursi toddoba, haddaa toddoba aad akhri kari weydo saddex, suuratul ikhlaas toddoba haddaanad karayn saddex, suuratul falaq toddoba haddaanad karayn saddex, suuratu nnaas toddoba haddaanad karayn saddex, suuratulfaatixa toddoba haddaanad karayn saddex. Yacni waa inta tirada ugu badanna waa toddoba, tirada ugu yarna waa saddex. Inaad gacmahaaga ku tufto, intaad ku akhrido, aad madaxaaga ku masaxdo. Waxaad kaga hortegaysaa mashaakilka ugu badan ee kugu soo noqnoqda iyo culayska ugu badan ee noloshaada dhibaya biidni illaahi tacaala. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad tallaabadaa wada qaadaan. Isla marka hadda barnaamijkaad dhegaysato ee aad samayso, isbeddelka aad dareentana commentiga ku qoro oo walaalaha ku dhiirigeliya biidni illaahi tacaala. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inaan barnaamijyadii sanadkan waan dardargelinaynaa, qorshayaasha sanadkana waan idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin sababaha aan barnaamijyada u dheereeyo ama u raajiya waxa weeyaan walaaluhu inay dabaqaan. Anigu barnaamijka badan lacag baa iga soo gelaysa, laakiin dabaqaadiina ay muhiim ah. Marka inaad dabaqdaan oo aad ku dhaqantaan oo barnaamij kasta oo talabixinoo aynu soo jeedino midhaheeda aad heshaan biidni illaahi tacaala ayaa muhiim ii ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale walaalayaal, waxaa muhiim ah qofku inuu jiha yacni dadaalkiisa uu bilaabo oo iswado oo aad qalbigaaga qalbiyan diyaargarowdo Oo digrigaaga xoojisato oo barnaamijyada aynu soo dhigayna dhiirigelinta aad ka qaadato, markaad yaro dhiiri dareento ducuf aad, maxaan ku dhahdaa, ama call nala soo hadasho ama aad yacni barnaamijyada dhegaysato, insha Allahu tacaala. Communicationkuna sanadkan, insha Allahu tacaala, waxa aanu qorshaynay inuu sidii hore ka fiicnaado, waanaad ka dareemi doontaan. Waxaa kaloo, walaalayaal, aan doonaya halkan aan ka baraarujiyo walaalaha sharafta leh, guruubyadii WhatsAppku culays badan bay keeneenoo yacni way buuxsameen, dadkiina way ka tira bateen oo ma qaadayaan. Saas awgeed waxaynu u noqonaynaa oo aynu laaban doonaa laga bilaabo 1da sanadka, yacni bisha koowaad ee sanadka 2024, barnaamijkii Telegramka. Marka Telegramkii baynu xoogga saari doonaa. Telegramku waxau kaga fiican yahay marka loo eego WhatsAppka qodobo dhowr ah. Number one, ilaa 200,000 oo qof ayuu qaadaa. Marka dadkii uu kunka qof iyo dhowrka kun qof kaga buuxsameeyey WhatsAppku culays ka dareemi maayaan oo halkaas way ka helayaan. Sidoo kale WhatsAppku wuxuu sameynayay, walaalaha, fariimaha aynu isku dirayno iyo muuqaalada iyo waxay culaysinayeen moobaylada. Marka cabasho badan baa inaga soo gaadhay, taasna waxayd sababtii aynu commentiga inta badan adminka mooyaane inta kale aynu uga xidhnay. Laakiin Telegramku wax walba waynoo haynayaa, muuqaalka fiidiyoyadiisi sax u ah inoogu haynayaa, muuqaalada dhiirigelinta ahaa, codadkii sidoo kale la mid, qoraalladii waa isku dhaafsan karaysaan, aad buu u ballaadhan yahay. Marka walaalaha aan Telegramka lahayn ha la kaashadaan cidda u soo dejin karta. Waa barnaamij iska fudud oo sida WhatsAppka loo isticmaalo. Telegramka ha la samaysto. Linkiga Telegramka ayaa 1da bisha koowaad ee sanadka cusub aynu soo dhigaynaa. Guruubyada iminka jira dhammaantood guruubyada oo dhanna waxay u guuri doonaan, insha Allahu tacaala, Telegramka. Halkaasaynu markaas si fiican aynu barnaamijyada oo dhan uga dardargelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Barnaamijyada soo socdana aad oo la soco, insha Allahu tacaala, oo muhiim ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo intaynu barnaamijka la iskugu imanayna, astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.